ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي.
Ee laga soo saaray magaaladii Madiina ee soo aaday dhanka Khaybar, waayo Khaybar iyo Shaam bay u kala carareen. Waa markii aan marayna Suuratu Xashr, raggii laga soo ceeriyey meesha Shaam iyo waxay u kala carareen Khaybar. Mar allaala markay meesha tageen ayaa kuwii Khaybar aaday ciilkii iyo xanaaqii hayay darteed ayaa waxay xiriir la sameeyeen qabaa'ishii Quraysh iyo qabaa'il fara badan si ay naftooda uga aargutaan. Qurayshoo ciil qaniinsan oo laga badiyey Beder, oo Uxudna dhibaato kale la gaarsiiyey iyo jab weyn, oo mar uun Moxamed yaa ku duula aada gacan siisiina ay ka taagan tahay, ayay raggan soo galeen magaalada Maka. Salaam ibnu Abi Xaqiiq nin lagu magacaabo, Xuyey ibnu Akhtab, rag noocaasa ahaa. Intaa kabacdiba intay u yimaadeen Abu Sufyaan oo markaa Quraysh hogaaminayay ayaa waxay u sheegeen inay xarbi rabaan inay ku qaadaan Moxamed iyo muslimiintana ay dabar gooyaan, ayaguna inay gacan siiyaan. Abu Sufyaan baa yidhi, baa la yidhi, war marka hore waxaad nooga jawaabtaa idinka ahlu kitaab ahe, war annaga iyo Moxamed keenee fiican, yaa khayr ku taagan, yaa wanaag ku socda, taa marka hore nooga jawaab. Markaasay yidhaahdeen idinkaa ka toosan oo ka hanuun badan, wax ay yihiin Moxamed iyo dadkiisa ma jiro, waayo sukaanin baa tino beydkaad degan tihiin, xujaydaad waraabisaan, biyo iyo sawiiq baad siisaan, kacbadaad xaaqdaan, sidaa darteed idinkaa kaga fiican dhinac walba. Markaasuu Alla soo dejiyey alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biاljibti waالtaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. War ka warrama dadka xaaladoodu saas ay tahay, nasiib kitaab ah la siiyey, jibti iyo taaquut rumaynaaya, shaytaan iyo ibliis raacaya, kaafiriintana dhahaya idinkaa ka toosan dadka mu'miniinta ah. Intaa ka bacdi waxay u soo jihaysteenay soo aadeen qabiilo Khadfaan la yidhaahdo oo aad iyo aad u xoog badan oo aad iyo aad u hub badan. Ayagana waxay kula heshiiyeen muslimiinta in lasoo tirtiro lana soo dabargooyo. Xaalado fara badan oo noocaasaa dhacday walaalayaal. Markay arrintu saa marayso ayaa nebiga loo tashtay iyo saxaabadii. Kaafiriin dhammaan xulafay samaysteen, waxay damceen inay sameeyaan hal mar inay baabi'iyaan oo ay dabargooyaan muslimiinta iyo nebigaba. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, mushrikiinta laftigooda warqad bay u qoreen dadkii ayaga xulafada lahaa ee reer Bani Asad. Ayagana waxay dheheen haye soo baxa, ayagoo jameeco fara badan ah, ciidan xoog leh ah, aan laga hortegi karin, aan layska waabin karin, ayay soo dhaqaaqeen baa la yidhi. Tiradoodu waxay cagacagaynaysay baa la tilmaamaa 10,000, 10,000 oo isbahaysato ah yaa muslimiinta maalintaa kusoo duushay. Imisay ahaayeen muslimiinta inta u dagaalamaysay? 3,000 oo keliya walaalayaal, 3,000 oo keliya ayay markaa ahaayeen. Xaaladda markay meeshaa maraysaa lasoo dhaqaaqay, Dhahraan meel la dhahaa lasoo degay. Sidaa darteed ayaa ciidankaa faraha badan ayagoo wata maantana kama dambays go'aan lagu soo gaaray in la tirtiro islaam iyo muslimiin iyo wax allaala waxa ku abtirsadeen Nebi Moxamed madax u yahay ayaa meesha laysugu yimid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrintu markay meeshaa maraysay ee uu maqlay jamaca iyo xooggaa faraha badan inuu yimid, muxuu sameeyey? Saxaabadiisa ayuu majlis shuuro ah oo deg deg ah la qaatay, wuu la tashtay. Iskama weyne, keligii taliya ma ahan, asoo waxyi samada uga soo degaaya yuu haddana saxaabadu la tashanaya, yuu haddana weydiinayaa maxaan sameeya, waxaan waxyi lagu amrin. Xataa mararka gobol ka mida waxaa dhicaysay haddii arrin uu damco asaga inuu sameeyo, ra'yi soo jeediyo, ra'yigiisa ra'yi aan ahayn ay saxaabadu keenaan inuu kiisa ka tanasulo oo midka saxaabada uu qaato. Xaaladaana way dhici jirtay mararka gobol ka mid ah. Saxaabada ayuu la tashaday.
Sidii tashi badan loo samaynayay, waxaa go'aan lagu gaaray in ragga layska celiyo. Salmaan Al-Faarisi, Ilaahay khayr fara badan ha siiya, asagana wuxuu dadka u jideeyey qandaq in la qodo, god meelahan timirta iyo geedaha iyo guryaha ay ku yaalaan inta layska daayo, meesha af bannaan in god dhufays ahoo khandaq ah laga qodo. Xaaladaasuu u soo jeediyey. Annagu haddaan Farisiin nahay, cadowguna ay saa nooga badan yihiin, khandaq baan isku dhufaysaynaa, wax baan isku oodnaa. Godkaa in la qodo ayuu ishaaray, nebigana waa ku waafaqay sala allahu calayhi wasalam fikraddaa qiimaha badan ee la keenay. Waxaana isla markii lagu dhaqaaqay in godkaa la qodo. Looma kala harin, looma kala yaraysan. Ciidankii intii joogtay meesha Nebi Moxamed uu ugu horeeyay sala allahu calayhi wasalam, godka qoditaankiisii ayaa markaa la aaday. Godka qoditaankiisii ayaa loo guda galay, ayadoo la rabo in laga degdego dhaqso intuusan ciidanku imaanin meeshana markaa soo gelin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisaba baahi bay ku sugnaayeen. Xilligaa godkaa la qodaayay baahi ayaa markaa jirtay. Tacaam yar bay haysteen oo shaciir ah, wax yar oo subag ah oo raaxadiisa isbedeshay kaabaa markaa lagu cunayay. 3 casabo iyo calcalalo ee saxaabadii, weliba dhagaxna qaar baa sheegay inay ku xirteen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu kala qayb qaadanayay. Muslimiinta godka qoditaankiisa dhammaan way ka wada qaad qaateen. Farqi kama lahayn mid taajir iyo mid faqiir ah, mawle iyo mid amiir loo yahay. Xataa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ciidduu guraayey, ciidduu qaadahayay, ilaa la tilmaamay calooshiisa caddaanteedu inay ciidda markaa qarisay. Xaaladaasuu rasuulku ku sugnaa sal allahu calayhi wasalam. Uu ku hadlayay ama ay ku hadlayeen waxaa ka mid ahaa: allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa salayna, faanzil asakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laqiina, ina alulaa'i qad bagaw calayna wain araaduu fitnatan abayna. Rasuulku wuxuu dhahay: hadaadan adigu ahaanahayn Ilaahayow, lowlaa anta, allaahuma lowlaa anta mahtadayna, haddaadan adiga ahaan lahayn oo aadanna hanuunin lahayn ood xaqana tusi lahayn, kufaartaasoo kalea noqon lahayn. Maanan hanuunayn, walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, ma rumayn lahayn, ma sadaqaysan lahayn, mana tukan lahayn. Ee sakiinii xasilooni Allow nagu soo deji, wathabbit alaqdaam, Ilaahu gomdaheenna sug haddaan cadowga la kulanno. Kuwa isoo bahaysatada ah meeshaa soo fadhiistay, qad baqow calaynaa, rabba way nagu soo xadgudbeen, way nagu soo qooqeen, kibir iyo isla weyni bay la yimideen. Haddiise fidne ay doonaan, annagu waan diidnay oo markaa waa diidnay. Codkooda kor buu ahaa. Muslimiinta laftooda way tarjiisayeen maalinta, hadallaa afkooda ka soo baxayey, way camal qabanayeen. Hadallada ay ku hadlayeen saxaabadu waxaa ka mid ahaa: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan, kuwii Nebi Moxamed la mubaayacooday cala alislaami baanu nahay. Islaam baan Nebi Moxamed kula mubaayacoonay. In allaala inta aan annagu jirno maa baqiina abadan. Rasuulku waa u ajiibo, wuxuu yidhi: allaahuma inahu laa khayra ilaa khayra alaakhira, Ilaahu khayr aan khayrka aakhira ma ahayn ma jiro. Riwaayad kale: allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira fabaarik fi alansaari waalmuhaajira. Ayagana saasay xaaladoodu ahayd. Aad baa loo shaqeeyey maalinta. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrimooyinka maalinta uu arkayay waxaa ka mid ahaa Camaar ibnu Yaasir oo godka qodaaya, khandaqa la qodaaya, oo dhagxaantii guraaya, oo waxyaabo badan qaadaya. Wuxuuna rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: Camaar, Ilaahay ha barakeeyo, waxaad dili doonta fi'ada iyo kooxda baaqiyada ah ee xadgudubka badan ee gardarrada markaa badan. Xaaladaa marka lagu jiray, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday mucjizooyin aad iyo aad markaa u waaweyn. Mucjizooyin ayaa yimidoo tusaalaynaya in nebiga nebinimadiisay xaq tahay sala allahu calayhi wasalam, in nebinimadiisu ay run tahay sala allahu calayhi wasalam. Xaaladahaasaa markaa yimid ayadoo arrintu marayso oy saxaabadu ka shaqaynayaan oo ay camal qabanayaan, ayaa waxaa ku soo baxday, sida xadiiska uu tilmaamay, kudyo wax lagu magacaabo ama dhul gawaan ah oo looga shaqayn waayey sayftii waxyaabaha ay wadeen, ama garweynta ama yaambada ama badiilkii ayaa looga shaqayn waayey. Rasuulka sala allahu alay wasalam bay u yimideen, markaasay dhaheen: yaa rasuul Allah, saasaa dhacday, annagoo godkii qodayna sakhradan iyo gawaankan soo baxay, ii dhiiba buu yidhi.
Waa loo dhiibay, saddex mar buu ku dhuftay sala allahu calayhi wasalam. Saddex darabaad ayuu ku dhuftay. Markii koowaad markuu ku dhuftay buu yidhi: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, waxaa laysiiyey mafaatiixdii Shaam. Allaan ku dhaartay, waan arkayaa qusuurtooda gudguduudan hadda meesha aan taaganahay. Mar labaad buu kor u qaaday sala allahu calayhi wasalam, wuu ku dhuftay. Allahu akbar, mafaatiixdii Faris baa laysiiyey, wallahi qasrooyinkoodii madaa'intoodii cadcadaa ayaan u jeedaa buu dhahay. Marna saddexaad ayuu kor u qaaday. Mar walba uu kor saas u qaado calooshiisu way muuqanaysaa, laba dhagax baa ku xiran shiddada iyo baahida daraaddeed. Markii saddexaadna wuxuu yidhi: Allahu akbar, mafaatiixdii Yaman baa la isiiyey, wallahi waan u jeedaa abwaabtii Sanca, makaanka aan hadda taaganahay baan Sanca albaabaheeda ka arkayaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Waa meeshay hadhow munaafiqiinta marka kale orod ku yimaado ay gaaladu isugu yimaadaan ay dhihi doonaan rasuulka Nebi Moxamed been buu noo yaboohay, been buu noo yaboohay, Faris iyo Ruum yaan furana buuna yidhi, haddana musqul ma aadi karno cabsi daraaddeed, suuli baanu aadi karin cabsi daraaddeed. Maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran. Moxamed, Nebi Moxamed iyo Ilaahayba kada mehe wax kale noo yaboohayn ma jiro. God bay nagu rideen, wayna halaageen, makaanu tahlukay nagu rideen. Munaafiqiin baa saa ku hadasha, xaaladoodaa saa ah. Saddexdii mar rasuulku waa bishaaraystay sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdu markay meeshaa maraysa walaalayaal, munaafiqiinta si fiican baanu arki doonaa suuradda markaan tafsiirkeedii gudaheeda galagalnee. Axzaab mar allaala markii arrintu meesha uu maraysay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu aad iyo aad u tilmaamay inuu shuurada badiyo, inuu mushrikiinta wixii laga samayn lahaa iyo waxyaabaha in badan markaa tilmaamo. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu adeeg u diray Sacad bin Mucaad iyo Sacad ibni Cubaada. Waa laba zaciim oo reer Ansaareed ah, waa labadii oday, waa labadii kaabaqabiil, waa labadii u ballan qaaday Nebi Moxamed inay difaaci doonaan. Wuu kala tashtay, wuxuu yidhi: waxaa aad aad noogu dhib badan qabiilada Khadfaan lagu magacaabo. Reer Khadfaan qabiiladooda way xoog badan yihiin. War ka warama haddaan waxoogaa timaar iska siino magaalada Madiina, timaarta ka soo baxda thuluth marka loo dhigo saddex meelood meel haddaan siino sanadkan, say nooga tagaan, ay qitaalka muslimiinta u joojiyaan oo ay dagaalka naga dhaafaan. Balka warrama xaaladda noocaas ah, yaa soo haraya? Inta kale wax saas u weyn markaa ma aha, waan ku luqluqan karnaa. Mushrikiin horta iska badaada, war raggan aan wax iska siino. Xaaladdaa ayuu u soo jeediyey labadii zaciim, labadii kaaba qabiil, labadii oday ee Mucaad, Sacad ibni Mucaad iyo Sacad ibni Cubaada ah. Hadalka ay ku hadleen wallahi hadal cajiib badan buu ahaa. Hadallada ay yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa: laa wallaahi ma acطinaa adaniya, siin mayno dullinimo nafafyaalkeena, jahli anagoo ku jira oo jaahiliin ah oo aan weli islaamin oo aadan noo imaanin oona Nebi Moxamed aaminin, nama hunguriyeysan jirin raggaan, wallahan xabad timira siin jirin, waa naga hebaysan jireen, wayna naga baqi jireen, kamana cabsan jireen. Rasuulkii Allow, seen dini u qaadanaynaa dullinimo, seen u qaadanaynaa anagoo Rabbulcaalamiin aaminsan, annagoo Ilaahay ku kalsoon subxaana wa tacaala, ayadoo Nebi Muxamedna dhex taagan yahay oo aan adiga ku aaminay, seen timirteena u siinaynaa? Ma dhici karto. Waxay naga helaan bay leeyihiin. Soo daa rasuulka Ilaahayo, ha baqina hana ka cabsanin. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala cizadan iyo diintan iyo karaamadan uu nagu siiyey ayaanan waxba uga reebanaynin. Raggaana wax aan ka cabsanayna ma jiro, wax aan siinaynana ma laha. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasri iyo guulna siin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantuu noo qaaday wuuna siin doonaa. Ilaah subxaana wa tacaala nama hoojin doono, mana na dullayn doono. Bacdanay xaaladdu sidaa tahay, raggaan noo daa rasuulka Ilaahayow, waayo anagoo jahli ku jira yaanan waxba siini jirin, see u siinaynaa maanta? Xaaladda noocaasa ma jirtay noqonaysaa. Sidaa darteed saxaabadu way baahan yihiin, godaa la qodooyaa, dhufiis baa la qodayaa, muslimiintii baa mataqaanaa dhinac kasta looga yimid. Waata Ilaahay tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha. Dhinac kastaa looga yimid. Ayadta ku xigtaa noo tilmaami doonta: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna. Taana waxay tilmaamaysaa jiha kasta in laga soo koobay.
Dhinac kasta markaa looga yimid. Saa darteed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii xaaladdu ay meesha maraysay, ninka lagu magacaabo Abi Talxa ayaa baxay baa la yidhi, ama Jaabir ibni Cabdillah sida riwaayadaha qaarkood ay ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, intuu fasax ka qaatay rasuulka aqalkiisii dib ugu laabtay, xaaskiisii buu u tegey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan soo arkay, juuc iyo baahi baa haysay. Isti'daanka markuu ka soo qaatay kadib baahidii nebiga uu ku arkay darteed ayuu yidhi, walaalay wax ma haysaa aan Nebi Moxamed siino iyo saxaabada meesha godka qodaaya? Ilan magaalada Madiine lagama bixin, dhufayska magaalada laga dhex qodaayay. Sidaa darteed ayaa waxay tiri, waxaan haynaa wax yar, haddii Nebi Moxamed iyo dhowr qofood ay noo yimaadaan, saddex ama labo, waanu dharjin karnaa, laakiin qoomkaasoo dhan hadday noo yimaadaan waxba uma hayno aan markaas siino. Xaaladdu markay meeshaa maraysay ayaa waxay soo saartay baa la yidhi shaciir yar, waa saac oo shaciir ahoo ayaga u haray, waa xari yar oo canaaq ahoo boodgal ah amase guri joog ahna waa gowracayo Jaabir baa qalay. Ayadana waxay taxiinisay, shiiday kistii yarayd ee shaciirta ama sareenka ahaa. Intaa ka bacdi bay tiri, orod rasuulka u soo waxana nagu fadeexaynin, war dacaamku waa yaryahay, si tartiiba rasuulka ugu sheeg sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed ayaa dherigii asagoo karaaya ama dabka la saaray, cajiinkiina la cajiimiyey, ayuu rasuulku aaday Jaabir, ayadoo dhaysaa nagu fadeexaynin, war Jaabiroo hana ceebayn maanta, war ceebta naga ilaali. Ayadoo xaaladeedu saas ay tahay ayuu Jaabir dhaqaaqoo rasuulka u tegay sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu yiri, yaa rasuula Allah, tacaam yar ayaan samaynay, tacaal anta wa nafar, tacaal anta wa rajul ama rajulayn, nin ama laba nin iyo adiga. Rasuulkii Allah, wax yar baa la sameeyey. War ii sheeg Jaabirow, intay la eg tahay raashinka? Intaa iyo intaabay la eg tahay. Rasuulku intuu qiriye buu dhahay, yaa ahla khandaq, war nimanka dhufayska qodayo, Jaabir baa sunca iyo su'ur noo sameeyey zabyarey ee faxayi halaa bikum, soo baxa, zabyarey buu noo sameeyey. Dhammaan rasuulku waa soo kaxeeyey sala allahu calayhi wasalam, asagaa soo hoggaaminaya. Jaabira aqalka iskale waa usoo horeeya. Gabadhii xaaskiisa ahayd koombo shaciir ah, waa koombo yareyda shiishiida ee wax yar weyn, waa shaciir ah iyo mataqaanaa waxar yar oo markaa boodgal ahoo aan raacin waxaraha ama riyaha banaanka aaday aan duurka u raacin, aan soo banaanka kasoo qaraabta aan ku jirin yaa la qalay. Mar allaala markay meel dheer ka aragtay raggii oo soo socday, waxay tiri, bika wa bika, balaayo kugu dhacday Jaabiro. Waxay mooday in asaga uu soo wada kaxeeyey. Saa darteed bay yidhi, walaalahay caynin buu dhahay, waayo intii aad ii sheegtaa rasuulka u sheegay asagaa arrintaas sameeyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu soo galay, wuxuu yidhi, aawi dherigiini? Dherigii baa la tusiyey, wuu ku tufay. Aawi cajiinkiini? Cajiinkii baa la tusiyey, wuu ku tufay. Barakuu Alla ugu duceeyey. Walaalay, ma dhejin kartid muufadaane, gabar khaabisad ah oo muufa dubtoy ah oo muufada si fiican loo duba taqaana u yeera buu dhahay, adi ma samayn kartide, dherigan yaan dabka laga soo dejinin. Saa darteed waa la soo guraya keliya, toban toban baa loo soo gelinaya raggii khandaqa ku jiray. Baahi baa haysa, diinta Alla la difaacaya. Ilaa subxaana wa tacaala la dhihi maayo annagu haddaan jundigii nahay baahidan ku shaqayn mayno. Waxa loo shaqaynaya waa Allah, waxa wax loo taray waa diintiisa, waxa la raba in sharaf la gaarsiiy waa diinta Allah kor loo qaado. Jannay raadinayaan, baahidooda uma jeedaan, dhibkii waxyaabaha kale saaran arki maayaan. Toban toban baa loo soo geliyey, tobankii soo gashada muufadii hilibka inta loo dhigo ayay baxayeen, dheriga lagama soo dejinayn. Ay toban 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 say ahaayeen yay baxeen oo raggii way gadoomeen baa la yidhi, waana wada dhargeen dhammaantood. Jaabir wuxuu yidhi, dherigeenii sidiisiibuu u karayaa, cajiinkiina weli sidii baa loo cajiiminayaa oo qooshkii weliba sidiisuu markaa u yaalaa. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ninka ugu dambeeyey ee cunay buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Inta soo hartay buu yidhi, ordaha qaada oo jiiraanka markaa wada gaarsiiya. Qisada Axzaab waa qiso aad iyo aad u qiimo badan. Qisatu Axzaab waa qiso aad iyo aad u habboon una wanaag badan, loona baahan yahay dadka muslimiinta inay aad ugu cibro qaataan. Waa darsi cadiim ahoo dheer, waa darsi taariikh mudan, waa darsi taariikhi ah. Ragga isi soo bahaystay oo meel kasta ka yimid ee Rabbi subxaana wa tacaala dabaysha uu u soo diray, muslimiinta nimco looga dhigay ayagoon gacanna tuurin, Gamuuna tuurin, Ilaahay uga gargaaray. Say ku dambaysay natiijadoodii, say noqotay, see loo kala dirdiray, sayse muslimiinta maalintaa u badbaadeen. Waa darsi aad iyo aad u dheer. Qisada Axzaab inta ka dhiman iyo tafsiirka inta ka dhimanna duruusta nagu soo socotaa iyo habeen dambe casharka haddii Rabbi yidhaahdo yaanu ku soo qaadan doonaa. Balse aad iyo aad ha loo dadaalo, Rabbina ha laga baqo, daacada allana ha lagu socdo. Diintan Islaamka sahal naguma soo gaarin, dhib iyo baahi, mashaakil iyo rafaad, cadow dhinac kasta ka yimaada yaa laga soo dhex dusay oo laga soo dhex baxay oo Rabbi loo soo tala saartay. Geed caleentiisaa loo soo cunay walaalayaal, baahi baa lagu soo joogay, mashaakil adag baa lagu sugnaa, calool baa dhagax loogu soo xirtay, Nebi Maxamed baa loo ashtakooday, asaa ka darnoo laba dhagax watay. Diinta Islaamku waa diin noocaas ah, macaankeedii xalaawadeedana taasay ku jirtaa. Dadka muslimiinta ahna waddadii ay mareen dadkaa hore ee shawkada iyo qodaxda iyo dhibka leh inay maraan waa lagama maarmaan, si ay u helaan dadkaa wixii ay heleen, say u gaaraan sharaftii ay dadkaa gaareen, say u guulaystaan dadkaasay u guulaysteen. Waa arrin muhiim ahoo loo baahan yahay. Balse Axzaab qisadeeda iyo sida raggaa loo kala dirdiri doono iyo sida dabaylaha loogu diri doono iyo sida Nebi Moxamed qab iyo xeelad uu u samayn doono, duruusaha noogu soo socdaa ee habeen dambaanu ku arkayna haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala, iyo inta tafsiirka markaa nooga dhiman boggii aan ku talagalnay. Balse Alla xaqan ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ee laga soo saaray magaaladii Madiina ee soo aaday dhanka Khaybar, waayo Khaybar iyo Shaam bay u kala carareen. Waa markii aan marayna Suuratu Xashr, raggii laga soo ceeriyey meesha Shaam iyo waxay u kala carareen Khaybar. Mar allaala markay meesha tageen ayaa kuwii Khaybar aaday ciilkii iyo xanaaqii hayay darteed ayaa waxay xiriir la sameeyeen qabaa'ishii Quraysh iyo qabaa'il fara badan si ay naftooda uga aargutaan. Qurayshoo ciil qaniinsan oo laga badiyey Beder, oo Uxudna dhibaato kale la gaarsiiyey iyo jab weyn, oo mar uun Maxamed yaa ku duula aada gacan sii siina ay ka taagan tahay, ayay raggan soo galeen magaalada Maka. Islaam ibnu Abi Xaqiiq nin lagu magacaabo, Xuyey ibnu Akhtab, rag noocaasa ahaa. Intaa kabacdiba intay u yimaadeen Abu Sufyaan oo markaa Quraysh hogaaminayay ayaa waxay u sheegeen inay xarbi rabaan inay ku qaadaan Moxamed iyo muslimiintana ay dabar gooyaan, ayaguna inay gacan siiyaan. Abu Sufyaan baa yidhi, baa la yidhi, war marka hore waxaad nooga jawaabtaa idinka ahlu kitaab ahe, war annaga iyo Moxamed keenee fiican, yaa khayr ku taagan, yaa wanaag ku socda, taa marka hore nooga jawaab. Markaasay yidhaahdeen idinkaa ka toosan oo ka hanuun badan, wax ay yihiin Moxamed iyo dadkiisa ma jiro, waayo sukaanin baa tiro beydkaad degan tihiin, xujaydaad waraabisaan, biyo iyo sawiiq baad siisaan, kacbadaad xaaqdaan, sidaa darteed idinkaa kaga fiican dhinac walba. Markaasuu Alla soo dejiyey alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biاljibti waالtaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. War ka warrama dadka xaaladoodu saas ay tahay, nasiib kitaab ah la siiyey, jibti iyo taaquut rumaynaaya, shaydaan iyo ibliis raacaya, kaafiriintana dhahaya idinkaa ka toosan dadka mu'miniinta ah. Intaa ka bacdi waxay u soo jihaysteenay soo aadeen qabiilo Khadfaan la yidhaahdo oo aad iyo aad u xoog badan oo aad iyo aad u hub badan. Ayagana waxay kula heshiiyeen muslimiinta in lasoo tirtiro lana soo dabargooyo. Xaalado fara badan oo noocaasaa dhacday walaalayaal. Markay arrintu saa marayso ayaa nebiga loo tashtay iyo saxaabadii. Kaafiriin dhammaan xulafay samaysteen, waxay damceen inay sameeyaan hal mar inay baabi'iyaan oo ay dabargooyaan muslimiinta iyo nebigaba. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, mushrikiinta laftigooda warqad bay u qoreen dadkii ayaga xulafada lahaa ee reer Bani Asad. Ayagana waxay dheheen haye soo baxa, ayagoo jameeco fara badan ah, ciidan xoog leh ah, aan laga hortegi karin, aan layska waabin karin, ayay soo dhaqaaqeen baa la yidhi. Tiradoodu waxay cagacagaynaysay baa la tilmaamaa 10,000, 10,000 oo isbahaysato ah yaa muslimiinta maalintaa kusoo duushay. Imisay ahaayeen muslimiinta inta u dagaalamaysay? 3,000 oo keliya walaalayaal, 3,000 oo keliya ayay markaa ahaayeen. Xaaladda markay meeshaa maraysaa lasoo dhaqaaqay, Dhahraan meel la dhahaa lasoo degay. Sidaa darteed ayaa ciidankaa faraha badan ayagoo wata maantana kama dambays go-aan lagu soo gaaray in la tirtiro Islaam iyo muslimiin.
Iyo wax allaala waxa ku abtirsadeen Nebi Moxamed madax u yahay ayaa meesha laysugu yimid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrintu markay meeshaa maraysay ee uu maqlay jamaca iyo xooggaa faraha badan inuu yimid, muxuu sameeyey? Saxaabadiisa ayuu majlis shuuro ah oo deg deg ah la qaatay, wuu la tashtay. Iskama weyne, keligii taliya ma ahan, asoo waxyi samada uga soo degaaya yuu haddana saxaabadu la tashanayaa, yuu haddana weydiinayaa maxaan sameeya, waxaan waxyi lagu amrin. Xataa mararka gobol ka mida waxaa dhicaysay haddii arrin uu damco asaga inuu sameeyo, ra'yi soo jeediyo, ra'yigiisa ra'yi aan ahayn ay saxaabadu keenaan inuu kiisa ka tanasulo oo midka saxaabada uu qaato. Xaaladaana way dhici jirtay mararka gobol ka mid ah. Saxaabada ayuu la tashaday. Sidii tashi badan loo sameynayay waxaa go'aan lagu gaaray in ragga layska celiyo. Salmaan Al-Faarisi, Ilaahay khayr fara badan ha siiya, asagana wuxuu dadka u jideeyey qandaq in la qodo, god meelahan timirta iyo geedaha iyo guryaha ay ku yaalaan inta layska daayo, meesha af bannaan in god dhufays ahoo khandaq ah laga qodo. Xaaladaasuu u soo jeediyey. Annagu haddaan Farisiin nahay, cadowguna ay saa nooga badan yihiin, khandaq baan isku dhufaysaynaa, wax baan isku oodnaa. Godkaa in la qodo ayuu ishaaray, nebigana waa ku waafaqay sala allahu calayhi wasalam fikraddaa qiimaha badan ee la keenay. Waxaana isla markii lagu dhaqaaqay in godkaa la qodo. Looma kala harin, looma kala yaraysan. Ciidankii intii joogtay meesha Nebi Moxamed uu ugu horeeyay sala allahu calayhi wasalam, godka qoditaankiisii ayaa markaa la aaday. Godka qoditaankiisii ayaa loo guda galay, ayadoo la rabo in laga degdego dhaqso intuusan ciidanku imaanin meeshana markaa soo gelin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisaba baahi bay ku sugnaayeen. Xilligaa godkaa la qodahayay baahi ayaa markaa jirtay. Tacaam yar bay haysteen oo shaciir ah, wax yar oo subag ah oo raaxadiisa isbedeshay kaabaa markaa lagu cunayay. 3 maalin casabo iyo calcalalo ee saxaabadii, weliba dhagaxna qaar baa sheegay inay ku xirteen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu kala qayb qaadanayay. Muslimiinta godka qoditaankiisa dhammaan way ka wada qaad qaateen, farqi kama lahayn mid taajir iyo mid faqiir ah, mawle iyo mid amiir loo yahay. Xataa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ciidduu guraayey, ciidduu qaadahayay, ilaa la tilmaamay calooshiisa caddaanteedu inay ciidda markaa qarisay. Xaaladaasuu rasuulku ku sugnaa sal allahu alayhi wasalam. Uu ku hadlayay ama ay ku hadlayeen waxaa ka mid ahaa: allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa salayna faanzil asakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laqiina ina alulaa'i qad bagaw calayna wain araaduu fitnatan abayna. Rasuulku wuxuu dhahay haddaadan adigu ahaanahayn Ilaahayow, lowlaa anta, allaahuma lowlaa anta mahtadayna, haddaadan adiga ahaan lahayn oo aadanna hanuunin lahayn ood xaqana tusi lahayn, kufaartaasoo kalea noqon lahayn. Maanaan hanuunayn, walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, ma rumayn lahayn, ma sadaqaysan lahayn, mana tukan lahayn. Ee sakiinii xasilooni Allow nagu soo deji, wathabbit alaqdaam, Ilaahu gomdaheenna sug haddaan cadowga la kulanno. Kuwa isoo bahaysatada ah meeshaa soo fadhiistay, qad baqow calaynaa, rabba way nagu soo xadgudbeen, way nagu soo qooqeen, kibir iyo isla weyni bay la yimideen. Haddiise fidne ay doonaan anagu waan diidnay oo markaa waa diidnay. Codkooda kor buu ahaa. Muslimiinta laftooda way tarjiisayeen maalinta, hadallaa afkooda ka soo baxayey, way camal qabanayeen. Hadallada ay ku hadlayeen saxaabadu waxaa ka mid ahaa: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan, kuwii Nebi Moxamed la mubaayacooday cala alislaami baanu nahay, Islaam baan Nebi Moxamed kula mubaayacoonay. In allaala inta aan anagu jirno maa baqiina abadan. Rasuulku waa u ajiibo, wuxuu yidhi: allaahuma inahu laa khayra ilaa khayra alaakhira, Ilaahu khayr aan khayrka aakhira ma ahayn ma jiro. Riwaayad kale: allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira fabaarik fi alansaari waalmuhaajira. Ayagana saasay xaaladoodu ahayd. Aad baa loo shaqeeyey maalinta. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrimooyinka maalinta uu arkayay waxaa ka mid ahaa Camaar ibnu Yaasir oo godka qodaaya, khandaqa la qodaaya, oo dhagxaantii guraaya, oo waxyaabo badan qaadaya. Wuxuuna rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: Camaar, Ilaahay ha barakeeyo, waxaad dili doonta fi'ada iyo kooxda baaqiyada ah ee xadgudubka badan ee gardarrada markaa badan. Xaaladaa marka lagu jiray Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday mucjizooyin aad iyo aad markaa u waaweyn. Mucjizooyin ayaa yimidoo tusaalaynaya in nebiga nebinimadiisay xaq tahay sala allahu calayhi wasalam, in nebinimadiisu ay run tahay sala allahu calayhi wasalam. Xaaladahaasaa markaa yimid ayadoo arrintu marayso oy saxaabadu ka shaqaynayaan oo ay camal qabanayaan, ayaa waxaa ku soo baxday sida xadiiska uu tilmaamay kudyo wax lagu magacaabo ama dhul gawaan ah oo looga shaqayn waayey sayftii waxyaabaha ay wadeen, ama garweynta ama yaambada ama badiilkii ayaa looga shaqayn waayey. Rasuulka sala allahu alayh wasalam bay u yimideen, markaasay dhaheen yaa rasuul allah, saasaa dhacday, annagoo godkii qodayna sakhradan iyo gawaankan soo baxay, ii dhiiba buu yidhi. Waa loo dhiibay, saddex mar buu ku dhuftay sala allahu calayhi wasalam, saddex darabaad ayuu ku dhuftay. Markii koowaad markuu ku dhuftay buu yidhi allahu akbar, ilaahay baa weyn, waxaa laysiiyey mafaatiixdii Shaam, Allaan ku dhaartay waan arkayaa qusuurtooda gudguduudan hadda meesha aan taaganahay. Mar labaad buu kor u qaaday sala allahu calayhi wasalam, wuu ku dhuftay, allahu akbar, mafaatiixdii Faris baa laysiiyey, wallahi qasrooyinkoodii madaa'intoodii cadcadaa ayaan u jeedaa buu dhahay. Marna saddexaad ayuu kor u qaaday, mar walba uu kor saas u qaado calooshiisu way muuqanaysaa, laba dhagax baa ku xiran shiddada iyo baahida daraaddeed. Markii saddexaadna wuxuu yidhi allahu akbar, mafaatiixdii Yaman baa la isiiyey, wallahi waan u jeedaa abwaabtii Sanca, makaanka aan hadda taaganahay baan Sanca albaabaheeda ka arkayaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Waa meeshay hadhow munaafiqiinta marka kale orod ku yimaado ay gaaladu isugu yimaadaan ay dhihi doonaan rasuulka nebi Moxamed been buu noo yaboohay, been buu noo yaboohay, Faris iyo Ruum yaan furana buuna yidhi, haddana musqul ma aadi karno cabsi daraaddeed, suuli baanu aadi karin cabsi daraaddeed. Maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran. Moxamed, nebi Moxamed iyo ilaahayba kada mehe wax kale noo yaboohayn ma jiro, god bay nagu rideen, wayna halaageen, makaanu tahlukay nagu rideen. Munaafiqiin baa saa ku hadasha, xaaladoodaa saa ah. Saddexdii mar rasuulku waa bishaaraystay sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdu markay meeshaa maraysa walaalayaal, munaafiqiinta si fiican baanu arki doonaa suuradda markaan tafsiirkeedii gudaheeda galagalnee. Axzaab mar allaala markii arrintu meesha uu maraysay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu aad iyo aad u tilmaamay inuu shuhrada badiyo, inuu mushrikiinta wixii laga samayn lahaa iyo waxyaabaha in badan markaa tilmaamo. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu adeeg u diray Sacad bin Mucaad iyo Sacad ibni Cubaada. Waa laba zaciim oo reer ansaareed ah, waa labadii oday, waa labadii kaabaqabiil, waa labadii u ballan qaaday nebi Moxamed inay difaaci doonaan. Wuu kala tashtay, wuxuu yidhi waxaa aad aad noogu dhib badan qabiilada Khadfaan lagu magacaabo. Reer Khadfaan qabiiladooda way xoog badan yihiin. War ka warama haddaan waxoogaa timaar iska siino magaalada Madiina, timaarta ka soo baxda thuluth marka loo dhigo saddex meelood meel haddaan siino sanadkan, say nooga tagaan, ay qitaalka muslimiinta u joojiyaan oo ay dagaalka naga dhaafaan. Balka warrama xaaladda noocaas ah, yaa soo haraya? Inta kale wax saas u weyn markaa ma aha, waan ku luqluqan karnaa. Mushrikiin horta iska badaada, war raggan aan wax iska siino. Xaaladdaa ayuu u soo jeediyey labadii zaciim, labadii kaaba qabiil, labadii oday ee Mucaad, Sacad ibni Mucaad iyo Sacad ibni Cubaada ah. Hadalka ay ku hadleen wallahi hadal cajiib badan buu ahaa. Hadallada ay yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa: laa wallaahi ma acطinaa adaniya, siin mayno dullinimo nafafyaalkeena, jahli anagoo ku jira oo jaahiliin ah oo aan weli islaamin oo aadan noo imaanin oona nebi Moxamed aaminin, nama hunguriyeysan jirin raggaan, wallahan xabad timira siin jirin, waa naga hebaysan jireen, wayna naga baqi jireen, kamana cabsan jireen. Rasuulkii allow, seen dini u qaadanaynaa dullinimo, seen u qaadanaynaa anagoo rabbulcaalamiin aaminsan, annagoo Ilaahay ku kalsoon subxaana wa tacaala, ayadoo nebi Moxamedna dhex taagan yahay oo aan adiga ku aaminay, seen timirteena u siinaynaa? Ma dhici karto. Waxay naga helaan bay leeyihiin. Soo daa rasuulka Ilaahay, ha baqina hana ka cabsanin. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala cizadan iyo diintan iyo karaamadan uu nagu siiyey ayaanan waxba uga reebanaynin, raggaana wax aan ka cabsanayna ma jiro, wax aan siinaynana ma laha. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasri iyo guulna siin doonaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ballantuu noo qaaday wuuna siin doonaa. Ilaah subxaana wa tacaala nama hoojin doono, mana na dullayn doono. Bacdanay xaaladdu sidaa tahay, raggaan noo daa rasuulka Ilaahayow, waayo anagoo jahli ku jira yaanan waxba siini jirin, see u siinaynaa maanta? Xaaladda noocaasa ma jirtay noqonaysaa. Saa darteed saxaabada way baahan yihiin, godaa la qodooya, dhufiis baa la qodayaa, muslimiintii baa mataqaanaa dhinac kasta looga yimid. Waata Ilaahay tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Dhinac kastaa looga yimid. Ayadda ku xigtaa noo tilmaami doonta: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna. Taana waxay tilmaamaysaa jiha kasta in laga soo koobay, dhinac kasta markaa looga yimid. Saa darteed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii xaaladdu ay meesha maraysay, ninka lagu magacaabo Abi Talxa ayaa baxay baa la yidhi, ama Jaabir ibni Cabdillah sida riwaayadaha qaarkood ay ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, intuu fasax ka qaatay rasuulka aqalkiisii dib ugu laabtay, xaaskiisii buu u tegey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan soo arkay, juuc iyo baahi baa haysay. Isti'daanka markuu ka soo qaatay kadib baahidii nebiga uu ku arkay darteed ayuu yidhi: walaalay, wax ma haysaa aan Nebi Moxamed siino iyo saxaabada meesha godka qodaaya? Ilan magaalada Madiine lagama bixin, dhufayska magaalada laga dhex qodaayay. Sidaa darteed ayaa waxay tiri: waxaan haynaa wax yar, haddii Nebi Moxamed iyo dhowr qofood ay noo yimaadaan, saddex ama labo, waanu dharjin karnaa, laakiin qoomkaasoo dhan hadday noo yimaadaan waxba uma hayno aan markaas siino. Xaaladdu markay meeshaa maraysay ayaa waxay soo saartay baa la yidhi shaciir yar, waa saac oo shaciir ahoo ayaga u haray, waa xari yar oo canaaq ahoo boodgal ah amase guri joog ahna waa gowracayo, Jaabir baa qalay. Ayadana waxay taxiinisay, shiiday kistii yarayd ee shaciirta ama sareenka ahaa. Intaa ka bacdi bay tiri: orod rasuulka u soo waxana nagu fadeexayni, war dacaamku waa yaryahay, si tartiiba rasuulka ugu sheeg sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed ayaa dherigii asagoo karaaya ama dabka la saaray, cajiinkiina la cajiimiyey, ayuu rasuulku aaday Jaabir, ayadoo dhaysaa nagu fadeexaynin, war Jaabiroo hana ceebayn maanta, war ceebta naga ilaali. Ayadoo xaaladeedu saas ay tahay ayuu Jaabir dhaqaaqoo rasuulka u tegay sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu yiri: yaa rasuula Allah, tacaam yar ayaan samaynay, tacaal anta wa nafar, tacaal anta wa rajul ama rajulayn, nin ama laba nin iyo adiga. Rasuulkii Allah, wax yar baa la sameeyey. War ii sheeg Jaabirow, intay la eg tahay raashinka? Intaa iyo intaabay la eg tahay. Rasuulku intuu qiriye buu dhaha: yaa ahla khandaq, war nimanka dhufiiska qodayo, Jaabir baa sunca iyo su'ur noo sameeyey zabyarey ee faxayi halaa bikum, soo baxa, sabyarey buu noo sameeyey. Dhammaan rasuulku waa soo kaxeeyey sala allahu calayhi wasalam, asagaa soo hoggaaminaya. Jaabira aqalka iskale waa usoo horeeya. Gabadhii xaaskiisa ahayd koombo shaciir ah, waa koombo yareyda shiishiida ee wax yar weyn, waa shaciir ah iyo mataqaanaa waxar yar oo markaa boodgal ahoo aan raacin waxaraha ama riyaha banaanka aaday aan duurka u raacin, aan soo banaanka kasoo qaraabta aan ku jirin yaa la qalay. Mar allaala markay meel dheer ka aragtay raggii oo soo socda, waxay tiri: bika wa bika, balaayo kugu dhacday Jaabiro. Waxay mooday in asaga uu soo wada kaxeeyey. Saa darteed bay yidhi: walaalahay caynin buu dhahay, waayo intii aad ii sheegtaa rasuulka u sheegay, asagaa arrintaas sameeyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu soo galay, wuxuu yidhi: aaway dherigiini? Dherigii baa la tusiyey, wuu ku tufay. Aaway cajiinkiini? Cajiinkii baa la tusiyey, wuu ku tufay. Barakuu Alla ugu duceeyey. Walaalay, ma dhejin kartid muufadaane, gabar khaabisad ah oo muufa dubtoy ah oo muufada si fiican loo duba taqaana u yeera buu dhahay, adi ma samayn kartide, dherigan yaan dabka laga soo dejinin. Saa darteed waa la soo guraya keliya, toban toban baa loo soo gelinaya raggii khandaqa ku jiray. Baahi baa haysa, diinta Alla la difaacaya. Ilaa subxaana wa tacaala la dhihi maayo annagu haddaan jundigii nahay baahidan ku shaqayn mayno. Waxa loo shaqaynaya waa Allah, waxa wax loo taray waa diintiisa, waxa la raba in sharaf la gaarsiiye waa diinta Allah kor loo qaado. Jannay raadinayaan, baahidooda uma jeedaan, dhibkii waxyaabaha kale saaran arki maayaan. Toban toban baa loo soo geliyey, tobankii soo gashada muufadii hilibka Inta loo dhigo ayay baxayeen, dheriga lagama soo dejinayn. Ay toban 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 say ahaayeen yay baxeen oo raggii way gadoomeen baa la yidhi, waana wada dhargeen dhammaantood. Jaabir wuxuu yidhi dherigeenii sidiisiibuu u karayaa, cajiinkiina weli sidii baa loo cajiiminayaa oo qooshkii weliba sidiisuu markaa u yaalaa. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ninka ugu dambeeyey ee cunay buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Inta soo hartay buu yidhi ordaha qaada oo jiiraanka markaa wada gaarsiiya. Qisada Axzaab waa qiso aad iyo aad u qiimo badan. Qisatu Axzaab waa qiso aad iyo aad u habboon una wanaag badan, loona baahan yahay dadka muslimiinta inay aad ugu cibro qaataan. Waa darsi cadiim ahoo dheer, waa darsi taariikh mudan, waa darsi taariikhi ah. Ragga isi soo bahaystay oo meel kasta ka yimid ee Rabbi subxaana wa tacaala dabaysha uu u soo diray, muslimiinta nimco looga dhigay, ayagoon gacanna tuurin gamuunna tuurin, Ilaahay uga gargaaray. Say ku dambaysay natiijadoodii, say noqotay, see loo kala dirdiray, sayse muslimiinta maalintaa u badbaadeen. Waa darsi aad iyo aad u dheer. Qisada Axzaab inta ka dhiman iyo tafsiirka inta ka dhimanna duruusta nagu soo socotaa iyo habeen dambe casharka haddii Rabbi yidhaahdo yaanu ku soo qaadan doonaa. Balse aad iyo aad ha loo dadaalo, Rabbina ha laga baqo, daacada allana ha lagu socdo. Diintan islaamka sahal naguma soo gaarin, dhib iyo baahi, mashaakil iyo rafaad, cadow dhinac kasta ka yimaada yaa laga soo dhex dusay oo laga soo dhex baxay oo Rabbi loo soo tala saartay. Geed caleentiisaa loo soo cunay walaalayaal, baahi baa lagu soo joogay, mashaakil adag baa lagu sugnaa, calool baa dhagax loogu soo xirtay. Nebi Maxamed baa loo ashtakooday, asaa ka darnoo laba dhagax watay. Diinta islaamku waa diin noocaas ah, macaankeedii xalaawadeedana taasay ku jirtaa. Dadka muslimiinta ahna waddadii ay mareen dadkaa hore ee shawkada iyo qodaxda iyo dhibka leh inay maraan waa lagama maarmaan, si ay u helaan dadkaa wixii ay heleen, say u gaaraan sharaftii ay dadkaa gaareen, say u guulaystaan dadkaasay u guulaysteen. Waa arrin muhiim ahoo loo baahan yahay. Balse Axzaab qisadeeda iyo sida raggaa loo kala dirdiri doono iyo sida dabaylaha loogu diri doono iyo sida Nebi Moxamed qab iyo xeelad uu u samayn doono, duruusaha noogu soo socdaa ee habeen dambaanu ku arkayna haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, iyo inta tafsiirka markaa nooga dhiman boggii aan ku talagalnay. Balse Alla xaqan ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala